Samir iyo iimaan qof saacaddiisa dhaafayaa ma jiro. Keliya waxaan xoojinayaa sidaa labada wasiirka iyo xildhibaanka iga horreeyey ba ay yidhaahdeen, nimankaa dhul badan baanu qoys ahaan raggan ay laayeen iyo kuwii ay cagaaran ku laayeenba aanu xuduud leenay. Horta nin nool oo nin dhintay oo aan loo aarin wuu jiraa, laakiin nin nool waxaa nool maanta ciidankiisii oo ka badan 40 gaari oo tignika haysta taliyaha Puntland. Waxaan leeyahay waxaa ku bushaaraysataan Qardho iyo Boosaaso inta u dhaxaysa ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, ilaa Gaalkacyo. Goriilaha aa bilowdeen goriilihiisa hadhow ya idinla xumaanin. Ciidamaa dagaalamayey, si goba bay u dagaalamayeen, reer miyi baan dagaalka ku jirin, iyagu reeray soo ururiyeen. Reerkii waxaa sameeyeyna waanu garanaynaa, waananu helaynaa, yay la xumaanin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga xunnahay wixii aanu annagu ka xishoonaynay inay nagu kalifaan iyagoo ku xaragoonaya. Waanu ka xunnahay waxay iyagu samaynayaan ee aanu annagu ka xishoonayno inay ku xaragoodaan. Deg deg bay jawaab deg degay naga helayaan, mid dowladeed iyo mid deegaanba. Dadkaasi dad abaaraysan bay u socdeen, dad xanuunsanaya ayay sideen, qoryamay sidan, guryahoodii bay marayeen sidaa wasiirku iyo xildhibaanku sheegeen. Dee waxaan leeyahay soo dhowaada, waxa aad bilowdeen ha ka cabanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.